Insha Allah intaan iyo ka weyn inuu gaaro oo kambani weyn ee buwaagta Afrikana uu number one u noqda insha Allah rajeynayna, waana la gaari doonaa waqtigeeda insha Allah. Wax walba step by step ay leeyihiin.
Waxaa ku suganahay suuqa Xareed oo ka mid ah suuqyada ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Suuqani wuxuu gaar u yahay oo lagu iibiyaa buugaagta, sheekooyinka diiniga iyo sidoo kale qalamada. Ayu nooco waxbarasho ah ayaa halkan ugu imaanaysaa. Sidoo kale waxaa lagu xurmeeyaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa halkan wax ka weydiin doonaa ganacsatada halkan ku sugan ee ka ganacsataa buugaagta, sidoo kalena xurmeysa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Soo dhawo walaal, waxaad kusoo dhawaataa Ganacsi TV. Magaca?
Magacayga waa Cumar Cabdulaahi Cabdi, Cumar Faaruuq.
Cumar Faaruuq, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo suuqa Xareed jooga. Waxaa iibsaa ku tahaa maaragtay buugaagta saad u jeedo, tusbaxyada kale iyo fargalka aad iibsaa. Ka waran ganacsigan, goormay soo bilowday?
Ganacsigan waxaan soo bilaabay 2022-dii, xilli markaas aan dhameeyey dugsiga sare ee iskuulka. Waana ganacsi aad aan rajeynayna mustaqbalka inuu meel dheer gaaro hadduu Alla idmo. Ganacsiga wuxuu badanaa ku saabsan yahay, sidaa boorka arki kartaan, Faaruq Book Store la dhahaa. Buugaagta iibinaa iyo stationeryga iyo waxyaalaha badanaa ee dumarka aad u jecel yihiin sida faraantiyada, waxyaalahaas iibinaa. Marka ganacsigana saas ku shaqeeya.
Maadaama 4 sano aad joogtay, maxaa ganacsi fikrad ahaan maxaad ka haysataa?
Ganacsi walaahi markii sida hore aan soo galayay fikradda ka haystay iyo hadda way kala duwan yihiin, aad u kala duwan yihiin. Sababta ah wax markaa banaanka joogtay iyo marka aad gashid waxaa waaye waa laba wax oo kala duwan, dhabta aad ugu tagaysa. Marka ganacsiga waxaa waaye xorriyaduu leeyahay, wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, faa'iido. Marka ganacsi waa xorriyad dhaqaale waaye. Ganacsiga waa dhalinyartana waa ku dhiirigelinaha ganacsiga inay furtaan. Sidoo kale wax walbana basic-ga laga soo bilaabaa, zero ilaa muddo kororsi. Haddaa u adkeysatid oo suuqa fahantid, isleeyahay yoolka aad rabto waa gaari kartaa ganacsiga.
Buugyada iyo sidoo kale maxaa ka mid ah sheekooyinka?
Bugaagta iibin waxaa ka mid ah La Jirka Suubanaha oo kale. Waa buug uu qoray nin la yidhahdo Adham Sharqaawi, waxaa turjumay saaxiibkay marna walaalkay ee Cabdiwahaab Busuri. Waa buug ka hadlayo nebiga iyo tilmaamihiisa iyo waxyaalaha oo kale. Wax walba inaan nebiga kaga dayan karno waa ognahay, laakiin waa buug ku siinayo habdhaqanka wanaagsan. Bugaagta hayna kaasaa ka mid ah. Bugaagta jaceylkana waa haynaa, bugaagta diiniga waa haynaa, sida Waxaan Ahay Addoonkaadoo kale, Lianani Cabduk. Marka bugaag badan oo ayu nooc ah, haddii siyaasad noqoto, haddii novelis ay noqoto, haddii jacayl noqoto, haddii hogaamin noqoto, waa haynaa.
Ugu dambeyn, ganacsigan aad bilowday ee muddada 4ta sano aad waday, maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah intaan iyo ka weyn inuu gaaro oo kambani weyn ee bugaagta Afrikana uu number one u noqda insha Allah rajeynaynaa, waana la gaari doonaa waqtigeeda insha Allah. Wax walba step by step ay leeyihiin.